Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2059aad. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo maantay la laayay oo lagu laayay gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug State. Faahfaahintaasi ayaan dhiibi doonaa daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibka nahay, walow aan rajaynayo wiilashaasi Soomaaliyeed, gabdhahana ku dar, oo ciidanka ahaa ee la laayay in dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay qarido dhiigooda, ay dafarto, walow laga yaabo hadday qirtaanna kolley waan arki doonnaa, laakiin loogama baran dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay sheegaan oo ay qirtaan khasaaraha soo gaaray ciidankeenna qaranka Soomaaliya oo ma arkayse dadka cadowga u ah ay ku sameeyaan, taasoo aan ka fahmi karno argagixisada Al-Shabaab iyo Damuljadiid in ay wada shaqaystaan, military iyo balays oo kale in ay yihiin, oo Shabaabkuna ay u yihiin military, Damuljadiidna ay tahay shaqa, yacni balayskii siyaasadda u fadhiyay. Meesha loo yaqaano Brojet oo ku yaalla laba xero oo ciidamada qaranka ay ku xaraysan yihiin ama ciidamada Soomaaliyeed ay ku xaraysan yihiin, saakay waxaa weerar ku soo qaaday ururka Al-Shabaab. Saaxiibada Mahad Salaad ayaa weerar culus ku soo qaaday. Ciidankaasi waa la gaaday, si xunna waa loo galay, dhegta ayaa dhiigga loo daray, xeryihiina waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab, iyagaa gacanta ku dhigay. Waxaa meeshaasi ay ku dileen markay ugu yar tahay ku dhowaad 100 askari ayaa aakhira ku maqan. Hadda dowladda ma qiri doontaa mise beenteeday sheegi doontaa? Ma naqaano. Dhaawacyadu waa tirabeel. Waxaa kaleetoo jirta rasaastii ay wateen ciidamadaasi ama xeryahaasi yiil iyo hubkii in iyaguna cagta la mariyey. Al-Shabaab xeryahaasi ku yaalla Brojet oy saaka ku dhifteen waxa ay ka qabsadeen gawaadhi gaaraysa ku dhowaad ilaa iyo 8 gaari ayay gacanta ku dhigeen. Ciidamada qaranka Soomaaliya ee meesha ku sugnaa waxay noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax la qabsaday, nolosha lagu qabsaday, iyo qaar fakaday oo naftoodu yacnii la orday. Kuwa baxsaday qaarkood qoryahooda way la carareen, qaarna waxaa weeye hubkoodii way iska tuureen, iyagoo bilaa hub ah ayay carareen, uu la cuslaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay Shabaab dagaal kula jirto. Weliba madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan 2 bilood wuxuu u joogay magaalada Dhuusamareeb si uu ula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Goobihii lagu dagaalamay waxay ahaayeen meelo fara badan oo ka tirsan Mudug iyo Galguduud iyo weliba Hirshabeelle, walow madaxweynaha uu deganaa Galmudug State xarunteeda Dhuusamareeb, ciidamada iyagoo xeryahooda ku jira la dhabar jebiyey oo lagu laayay, sida xerada Caws Weyne oo la wada og yahay boqolaalka ku dhimatay, sida Ceelbuur.
Oo muddo kooban intay ciidanka galeen ay ka soo baxeen, sida Budbud oo Maxaas loo soo maro, sida Masagawaa oo iyaduna ciidamada ay ka soo huleeleen markii ugu dambeysay oo marar fara badan ciidanka qaranka lagu laayay, sida Ceeldheer oo deegaanada aan tirinayno madaxweynaha Soomaaliya nafsadiisii uu ka soo jeedo, sida halka loo yaqaano, ma arkayse, hareeraha caasimadda Dhuusamareeb, iyadoo markii ugu dambeysayna ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay Ceel La Helay oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoorna lagu dili gaaray, miina loo dhigay, walow Laasgacmay ay ahayd meeshii ugu darnayd Cabdi Qaybdiid iyo Dhabanacad ay ku dhaawacmeen, Qoorqoorna uu ku dhaawacmay, uu ku dhiman gaaray. Aakhirkiina magaalada Dhuusamareeb madaxtooyada 1 kilomitir meelay u jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug uu degan yahay, laba baabuur oo qaraxyaa laissoo daba dhigay, halka laba kalena yacni horaanba loo soo geliyey magaalada Dhuusamareeb si marka madaxtooyada lagu dhufto baabuurtaasina meelaha kale ay ugu qarxaan oo ay dadka u mashquuliyaan, aanba loo soo gurmanin qaraxa madaxtooyada lala beegsanayo madaxda Galmudug iyo federaalka, uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug State. Haddaba meeshii cir laga sugaayay ceeryaan baa timid weeye. Madaxweynaha Soomaaliya meeshii laga rabay inuu dhul xoreeyo, meeshii laga rabay in, ma arkayse, fayska koobaad ee dagaalka sida uu sheegay Al-Shabaab uu soo afjaro, 2 bilood kadib waxay noqotay inuu Xamar usoo cararo, uu ka soo fiigo Galmudug State isaga iyo saaxiibadiisii, kadib markii shaqadoodu ay noqotay inay qabiilaadka isku diraan, in maamulka Galmudug ay burburiyaan, in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor shirqoolle ay u dhigaan sifo Galmudug ay u qabsan karaan, kadibna maamulkaasi markay qabsadaan ay u weerari karaan maamulka Puntland iyo magaalooyinka Balanballe iyo Caabuduwaaq oo ay degan yihiin Mareexaanka. Haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya sida Gorgor iyo Haramcad, waxaan dhihi lahaa Haramcad mar horey ahayd, raalli ahaada, sida Gorgor iyo Danab ayaa madaxweynaha Soomaaliya markii ay ka soo baxeen furimaha oo xeryahooda ku laabteen muddo uu tuugtuugayay baryootankiisi shuruud waxay uga dhigeen hadday sida uu ku baryootamay in furimaha ay ku noqdaan dagaalka furimaha haddaan ku noqonayno, waxay shuruud ka dhigeen in ninka nisada taliyaha ka ah Mahad Salaad iyo wasiirka arrimaha gudaha meel ay joogaan inaysan imaan karin. Warqadaasi ayuu qalinka ugu duugay in haddii Fiqi iyo Alcadaala iyo qolyahan ciidamadaasi furimaha ku jira ay u yimaadaan ay toogan karaan bilaa hadal, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii ay isku dagaaleen ilaa iyo haddana ay isku haystaan oy leeyihiin warqadan ka noqo. Marka yacni ciidan gala dagaalka la leeyahay, haddana dhabarka laga tooganayo, logisticada laga goosanayo, telefoonka, shidaalka, rasaasta, saanadda, marka xabadda ay ku bilaabato culays uu soo fuulana aan loo gurmanaynin, natiijadiisi inta badan waxay ku dhammaataa sida maantay xeryihii Burujeed ciidamadii lagu laayay ee lagu halaagay oo kale. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ciidankeenna ceeb ma leh, laakiin wiilashaasi qaranka Soomaaliyeed waa jirkeenna, waa walaalaheenna, waa carruurteenna, maxay ku geeriyoodeen maantay? Qofka isagoo dagaalamaya oo dowladdiisu ay garab taagan tahay, gurmadkiisu u haysto, haddii uu dhinto dalkiisi iyo dadkiisi iyo diintiisi iyo dunyadiisi u dagaalamo, mabda' la gartay waay. Laakiin waa lagu qaadayaa, waxaa lagu geynayaa duurkaasi cidlada ah. Haddana markay xabadda kugu bilaabato Inta lagu jaajuuso taleefanada lagaa dansanaya, dee adigu ilmaa dhashay ama way kula dhasheen, cunugaaga in sidaasi la yeelo ma ogoshahay? Muwaadinka Soomaaliyeed ee aniga hadda i daawanayo, hooyo, ma ogoshahay sidaasi? Aabe, wiilkaaga ama gabadhaada in sidaasi la yeelo ma ogoshahay? War maxay ku dhammaadeen wiilashii Cayr iyo Duduble tirabuunka magaalada Muqdisho isaga xamaalanayay oo la yidhi macawiisley noqda, $200 oo joogtaa la idiin qorayaa? Lacagtaasi intay eegeen shaqooyinkooda iyo qaraabkooda iyo xaafadahoodii ka tegey oo la isugu geeyey ceel la helay, soo tii la cidleeyey, soo tii ay baaba'een. Maxay ku dhinteen dhallinyaradaasi? Dhallinyaradaasi ma iyagaa dagaal doontay mise waxaa weeye dagaal baa la geliyey oo waa la baabi'iyey? Marka walaalayaal, dhibaatada ka taagtaagan nidaamka dawliga ah ee Villa Soomaaliya fadhiya, xukuma ciidamada Soomaaliya federaalka, waa un sidaasi. Marka waxaan rabaa inaan digniin u jeedino Puntland iyo Galmudug iyo Mayland, lixdaasi gobol dadka degan Puntland. Haddii aad u jabtaan nimankan oo ciidanka sidaasi u laynaya, waxaad ogaanaysaan in qarax uu idin asqayn doono. Meel loo qaxaa dambaana ma jirto ee koonfurtii iyadaa dhiban. Meeshiinu nabad bay ahayd, waa loo soo qaxay. Qolyahan mucaaradka meelaha wareegaya ee Puntland macnihii ee ku kacsan, raggaasi kuwan bay u shaqaynayaan oo ciidamada sidaa u dayacay, u shirqoolaya, magaaladii oo dhan bugbugta ka badshay. Galmudug iyadana waxaan u sheegi lahayn Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddii qabyaalad nimankan intay hoosta kaa soo geliyaan, reer hebel baan isku nahay, macnihii aada hoosta soo gashatid, dadaalada socdaan ogahay. Mar kale ogow, malagaadi ayaad u yeeratay. Mahuraan weeye geerida, laakiin Damuljadiid looma yeedho, lama soo dhowaysto, lalama saaxiibo. In laga fogaadaa dawa ku ah. Haddaad ku milanto, waxaa weeye daraad wixii aad martay waad og tahay. Madaxweynaha qaranka Mayland iyo reer Mayland Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa iyo dadka reer Mayland, Damul Jadiid asxaan male, waa dawacadaasi ciyaysa, iska celin bay dawadeedu tahay. Maalinta ay kugu milanto waa marka ay ku dilayso. Weji ma lahane, waa kuwaan hadda yacni Robow, familkii Robow ay ku soo jeesteen oo Robowga nafsadiisa hadda in la daayay ma ogi. Xalay toole ay katiinadeeyeen, waa kay doonayeen inay ku garaacaan Digil iyo Mirifle ay ku shaqaystaan. Marka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed horaanna waan uga dignay tarab tarab inay u dhammaan doonaan. Waxaan u sheegnay guryihiina aada, meeshaan dowladi kama soo socoto, in la idin laayaa laidin la rabaa. Annagu marar fara badan sidaasaan sheegnay, haddana sidii bay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan sheega marka saakay xeradii Burujeed, yacni aagga Burujeed, xeryooyinkii ku yaalay waa lagu tukaday, cagtaa la marsiiyey, ciidankii joogay gamta ayaa laga geliyey. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeya. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.